Puntland toos baa looga macaamilaya. Mar haddii xakii meesha maamulaysa madaxa u ahayd ay dawoobi weyday, oo hadday hataa Al-Shabaab waad sida u socoto way qabsanaysaa imika meel kasta waa tan qabsatay.
Alkabaab dhe.
Marka iyagu iyada kooxaha afka duuban le ka nabad galaan, marka iyagu waa inay gooni u taagnaadaan oona hadday soo galaan dee marka xawil bay nagu soo galayaana, buurahaasay ka dhiganayaan xarunya ka saari karaya buuraha hadday noo soo galaan inaga lafteen.
Degmooy ku darso. Iyagu welibana waxay doonayaan inay meesha maamulaan, ay federaalkaba u taliyaan. Iyagu ajandahoogu maaha inay meelaha ku meeraystaan, inay iyagu federaalka u taliyaan bay rabaan. Waxay isku hayaan Xasan wax kale isma aha, federaal ahaan inay u taliyaan bay iyagu rabaan, ma iyagu bartaneer iyagu ma rabaan qof ay la noqdaan.
Horta aniga dad opinion ka eegta, aniga Puntland iyo koonfur kay xigtaan, waayo constitutionka iyagaa samaystay. Constitutionka Soomaaliya maluuqan Puntland baa usoo samaystay berigii. Hadday usoo samaysana iyaga inaga dhigay inaka maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Hawiye iyo wax halkaa jooga war bay nooma haynin, iyagaa isku mashquulsanaa warlordkooga iyo lacagtoodii waxay boobayaan iyagaa boobayay. Qolada ina daba socotay ilaa iyo beriga waa qoladan munaafaqada meesha la fadhida. Ee maanta maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana cadowgaagu kuwa cadowgoodaadna waxa weeye waxbaa danbaad ku qabtaa. Hadday Laascaanoodna la furdaaminayaane meesha ka kala eryayaan, marka horeba iyagaa saboorgareynaya, waa inaan soo dhawaysanaan gamekayaga ku ciyaarna, laakiin waa inaana xuduudaheena uga tanaasulin iyaga inay ka taliyaanba. Waa absolutely waa waxaan u arkaa inay khalad dowladda inay lid ku tahay, dowladda Somaliland ayay ku tahay lid iyo cambaare ku taalla in xuduudkaagii laysku dul qabsado oo laba kooxood ay isla soo galaan ay ka taliyaan.
Mayo, eg deg ma ku raacsanaho nisi arrintaan rabnaa inay dadku fahmaan. Ragga siyaasiyiinta jid yaa imika waxaan la yimid inay Puntland soo gali karto Somaliland. Xagga dadku inay dadku u baahan inay fahmaan, dadku si dadka loogu macneeyo. Ninkan fahamsanna waxaan ciyaar raggan ciyaarayaan. Iminka Puntland oo dhan baa joogta, ilaa Baran bay joogtaa. Okay, waxba kama tiraado. Wada arkaynaa waxay rabtaa inay la wadaagto Cerigaabo si dee ay u hadlayaan labada diin iyo Ciro. Marka arrimahaasi waxay u baahan yihiin laftoodu inay magaranaysaa inay loo fikir loo sheego dadka, magaranaysaa arrimahay ka wataan ay dan ka leeyihiin maxay tahay. Hadday tahay federaal baanu qaadanay, haddaanu qaadano xagga Ciro iyo xagga Soomaaliya u qaadano, federaal baanu qaadanay, marka nala wadaaga reerahayaga goonahan u go'ono oo ah inay waxay ku soo dareen federaalka, waxay rabaan inay ku daraan maxaa ii sheegeen Majeerteen, waxay rabaan inay ku daraan inay go'i karaan oo ay noqdaan some sort of confederation oo kale, inay stateyadu ay bixi karaan. Marka iyagu waxay ka fikirayaan haddaanu bixi doono dhulkayaga ee reeruhu degan yihiin soo qabsada oo la wadaaga oo siyaasad wata. Fikraha waa fikraa dheer weeye. Innakana waxaan arkaynaaba dadkiina iyo ciidamadeena waxay ku dhammaadeen last 30 years inay borderka gaadhaan oo garanaysaa dee xoreeyaan. Labada fikrada ee kala fog eed arkaysa iyo dadkan meesha qabsanay siyaasiyiinta aamusanay anuu ogahay anuu asleeyahay kuwa wax wada waa iyaga ee dadkuna indhaha ku eegayna ee dee ciraha meesha fadhiya lagu shaqaysanayo. Dee dadkeena loo toosiyaa wanaagsan, ma garanaysaa in dadka toosiyo waxaan maaha wax yar.
Cali Galobalow, dadkan xukuumaddu ay soo dooratay, horta xukuumaddu markeedii ugu horeysay kumay talagelinayn xukuumad waddankan ay qabsatay madaxweyne ka noqotay dowladnimada hantida may rabin. Hadday rabto balaan bay la iman lahayd, qorshay la iman lahayd u qoran, policy iyo procedure u qornaa meesha may jirin. Inay meesha foodo iyo dagaal ka ridaan bay ugu talagaleen oo Somaliland ay qalalaasan noqoto, adduunku wuxuu usoo wada ay ka noqoto ayaa iyagu missionkoogu ahaa. Waxaad ku garataa markii lagu yidhi uu Muuse ku yidhi waxba hayaan la ii tirinin kuraasida, si intuu u yeedhay isaga keligii ayuu ku yidhi waan kugu wareejinayaa, soo diyaar garow. Odaygii waxay ku noqotay kar qabooba bay ku noqotay. Taas waa u ambabaray. Policy meel lagu qornaa may jirin. Waxaanay ku leeyihiin isbedel isbedel. Haddaad weydiin lahayd isbedelku maxaa ku jira, it was nothing, was nothing contained. Isbedel bilaa qorshe ah buu ahaa. Bilaa qorshahooduna waxaad ka garataa dadka iminka xukuumadda u dhiibteen administrationkooda ku jira, they have no clue, they have no nothing. Waxay ka fikirayaan ninna male karaamo iyo credibility wax ku wado. Waxay isla fadhidaa waa tan ee waxaa meeshaad aragtaba wax ka dhaqaaqaya ma jiraan. Wallahi dad waxay tegin shalay toole la soo hadlay, wasaaradda tagtaba waxa la yaala wax lagu qabanayo iyo wax lagu kala wadaa midna ma jirto. Marka waxay u muuqataa inaanu marka hore qorshe meel lagu qorani jirin.
Dabeedna qorshe la'aan inay haysato, ay dadkiina ay shaymnan dareemayaan inay yidhaahdaan maxaanu yeelnaa, kaale waxna tusa oo waxnala qabta. Ciday baryayaan miyaad aragtay? Oy leeyihiin aan wax idinka baranno.
Degmoy aniga ku haysteenade Hadday doonayaan in mataqaanaa ay ummadda wax ka bartaan, ma magacyadii raggii sirdoonka habay keeni lahaayeen? Ma waddankay qas ku fudi lahaayeen? Ma waxay odhan lahaayeen nin kasta oo madaxa ha la daba dhigo nin qabiilkayaga ah? Anigu waxaan la yaabsanahay.
Eeg, problemku waxa weeyaan waxa la yidhaahdo kala dambayn iyo nidaam joogto ah oo iyagoo ku shaqeeyaano philosophy-googa abaan jirin. Waayo qabsadaba, laakiin idinku dhexdiina nin walaba meeshaad joogto aduu ixtiraam ku maamul oo aduu shaqadaada xor u haw. Intaasi meesha kama shaqaynayso haddaydaan hore u maqal iyo haddaad imika maqlaysaanba. Wasiirku shaqadiisa isaga uma madax bannaana, agaasimuhu shaqadiisa isaga uma madax bannaana. Wasiirkan aad leedahay wasiirka amniga wuxuu sugaa ilaa go'aanka loo soo goynay. He cannot do anything by himself. Jananka booliisku he cannot do anything by himself.
Degmoy inaad xataa Hadalladay madalaha markay tagaan ay ka hadlayaan, hadalku ku hadlaya waa loo soo qoraa, ma dhaafin kara xataa kelmad, soo ma ogid?
Eeg Eeg, nin baa meesha haysta la yidhaa aynu sheegayno ninkaa la yidhi ishuu cawaran yihi iyo qaar kaloo qarsoon. Laba nina waxaa jira iyagu qarsoon oo Ingiriiska jooga oo imika dhowaan u yihiin madaxweynaha, oo weligood iyo allahoodba waa pro Soomaali weyn bay ahaayeen labadaa. Magacyadooda ma doonayna sheegay. Labadaasaa madaxweynaha maanta waxa laygu yidhi saamaynta ugu badan iyagaa ku leh.
Maxaad u qarinaysaa labada laftigooda in la ogaada meelahan?
Ma qarinaya because aniga halkan waa layga yaqaanaa. Laba nin lasoo doonto ya.
Maxaa tiri?
Waa laba nin oo kooxdii Afweyne wax la cuni jirtaya oo Ingiriiska joogta.
Labada aniga luqadii soo dhigaan sheega.
Haa, anaa kuu soo dhig oo Ingiriiska jooga. Oo markuu
Mid mid kaale kan la yidhaahdo ee madaxweyne ku-xigeenka waxa lagu isna waa bahal fog baa la yidhi.
Madaxweyne ku-xigeenku he hate Isaaq, reerka reer Sheekh Isaxaaq la yidhaahdo. Waa nin wuu neceb yahay, ay aad buu u neceb yahay. Waana reerkii uu reerku ka soo jeeda, waa reerkii SLM dhabarka ninka maaragtay SLM meelaha dhaawaca kuwii layn jiray buu reerkooda ku jira ee kow kaga siin jiray.
Sax.
Laakiin maanta lacagteenna cunaya isagaa kansar qaadaya. Muddadii markuu shantaas sannadood
Toddoba bilood 7 bilood gudahood buu waxaan kur guri Hargeysa ka weyn Boorama ka dhisanaya.
Booramaha wuu ka dhisa. Maxaa waxaan ku yidhi lacagtii loo dhiibay layidhi berigee 3 milyan bay ahayd, 800,000 ayuu la hadhay. Dabadeedna cishadii dhawada guddida abaaraha ayuu ku dilayay madaxweyne. Wuxuu ku yidhi aniga ha la ii dhiibo qofka lacagta ururiya noqda. Ciro intuu istaagay uu ku yidhi lacagtii beri lagu dhiibay 800 baad cuntay baa la yidhi oo meel la marta aan weynin. Markaa lacag laguma dhiibayaa lagu yidhi adigu. 800 waa ka guriga iyo beeraha ku samaystay Boorame ee ku cadaystay. Laakiin ninka
Degmoy waxaa la yidhi iminka waa aroose, ma maqasha?
Aroos waa inan, waa kan shalay idiin sheegaya, inan yaroo qurux badan oo Muuse Cabdallah buu guursaday oo weliba qurbahan ka tagtay.
Yaa. Yaa.
Ya gabadha ina fidhin la yidhaahdo bay yidhaahdeen.
Oo siday odhanay.
Odaygii siibada xidhan karo waa
Waxa weeyaan dumar eegna Maasha Allah, haddaynu dumar waynu iska lacag jecel la iska dhaafo.
Meesha lacag baa socota xoogaalo lacag baa socota meesha.
Bisinka idhe.
Bisinka haa, bisinka ay dumarku waa iska lacag jecel yihiin oo waxaan ma eegaan. Robert kamaan ku yidhi ma isagaa haddaba sariirta la fuulaya mise ku kala anu garan mayno.
Waa magaco yeel.
Ya.
Ya Rabbi ya Rabbi. Waa tagmay tagmay.
Waxaan ku yidhi caroosada u dhiibi, caroosaduu rogrogi iska daa.
Gacalka ka xishooda, gacalka ka xishooda. Gacal weyn.
Abu Khaliifa rikoor ku jabiyey hadduu wallahi guursaday bay.
Adi gacalka ka xishooda adigoo naaga awrfurnyaba dhukanley ee aan kugu dhaashay.
Ka xishooda, ka xishooda, gacalka ka xishooda. Inan buu naga qabaa, ka xishooda madaxweyne ku-xigeenka.
Waa waxaan kuni adigoo naaga ma dhunkaleyd, wallahi bilaa ii sheeg. Haddii la 1 milyan baa lagu siinayaa odaygaa dhunko, wallahi aan weliga dhunkadeen nacdatullah waa ka taala.
Qalbi adaga xitaa tale aroos buu ag fadhiisanaya acuudu billah wal dadku waa waasho arrinteeda lacag bay noqotaa.
Ka xishooda, ka xishooda.
Hadda Bisinkay gabadhiisii hore anaa garanaya, gabadha weyn uu qabo.
Haye.
Quruxdeeda haddaad aragtaan gabadha, wallaahi yani markeedii horaan la yaabsanaa tahay.
Adigu waxaan ku yidhi Somaliland lacagteeda waa lagu kibraa.
haddana mid kale ku darsaday.
Ka baarlamanka soo gala naag kaluu samaystaa.
Ka waran.
Yee ahayd, yee ahayd munay gabadhiisa hore yee.
Hore wuu tuuraa.
Samaroon bay ahayd, Samaroon.
Khaliifa hadda Waa diblomaasi xagga dumarka weeye.
Wallaahi quruxda gabadha iyadoo intaas u dhashay baan ku yidhi, waa quruxdeeda dhararka waxaan ku yidhi kaale aragayd, maasha Allah.
Ninku waa duulamaasi xagga dumarka waa la sheegay, iska daayo. Abu Khaliifa.
Wallaahi waa lacag ay ragga kala labeeya haween lahashadooda.
Waxaan ku yidhi Xataa ciraaba daldoorsanaya, ciro laftiisaa la doonaya in inan lagu rakibo, adugu nin horey soo guursato lagu rakibo.
gargaaray.
Allah, ma cirana?
Wallaahi billaahi, haa, markan joogay.
Way fiican tahay taasi oo marwada ay nala safanaysa, waa arrin fiican taasi, waa soo dhaweyn.
Ama eeg, marwada maxay samaysay? Waa gabadh fariida horta, way ka fadhiisantay isaga. Berbere aqal laga kireeya, alaabbaa lagu guray. Markay Berbere tagtay, ma garanaysaa?
Haa.
Markiibaa loo sheego, lagu yidhi ninkiina halkana Ciise Muuse loo dhisayaa, sida Ciise Muuse ugu soo dhawaado. Waa la sheegay, aqalkiiba iska rogay dabada u gelis.
Haye.
Hay, inantiina xaal baa la siiyey, waxaa la yidhi iska raalli ah, islaantii baa na weerarso meelaan
Oo markaa odayaashu sideedii sane mucaaradka ahayn, odayaashu may dumar bedesheen? Maxaa dhacay? Dumarkiina may bedelayaan odayaashu?
Adigu odayaashaad sheegaysaa ilaa baarlamanka, nin kasta oo baarlamanka xataa soo galay tii hore waa ku ka baxay, waa shaar cusub bay gashanayaan, waa dumarka.
Degmay waxaan u malaynayaa intii ay soo halgamayeen 100 nigis bay hayeen oo ku siibaday ciidan kale waa markaas.
Labadaba iyagoo bahalkii furan yahay baa laguu sheegay, halkaasay ka nool yihiin baan u malaynayaa, malaagaasay xiniin kaga jiraan, maskaxda kagama jiran.
Ala degmay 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 Abu Khalifa lama TikTok ka guursaday malaa isaguna.
Alla inta weliba daantaa la geey Waxaan ku yidhi masallaha guri weyna, guri uu dhisayo kan maxay ahayd tolitalasoon haysta, guryo waaweyn buu dhisay, ma ogta?
Markay furanayeen.
Midkii baa loo goglay, wuu shakiyey, wuu ka soo baxay, una xaggeenu inta usoo guuray, xaggan daantan habar washu usoo
Gaabisna wuu yaa wuxuu ku leeyahay dabli maxmed arkayni wuxuu yidhi.
Oo miyaad arkin in odayga yara nuuro moodo, nuurku inuu ka yara baxayo baryaha?
Odaygii asa maaha ee Abu Khaliifa.
Haa, inuu soo yara noolaaday maan arkayni?
Wallahi waan arkaynaa inuu xitaa Abu
Waa oday habeenkiina la salaaxayo, gacmaha loo leeyahay xaaji, oo nolol baa wuxuu nafaqadiibaba gashayba. Waxaan ku yidhi walaa good ku guyo cun, hablahana hablaha iyagana ku raaxaysa aabaha naari ya.
Ablihii soo kuwan iyaga.
Imika Ciroma inantii hore guursanay mise tu kale?
Tu kale guursanaya soo tan islaamtii dugmaabay ku maqantay, meegaa meel wada galaba.
Iyo xirsidan Samaroon buu ka guursanaya. War anagu waxaan garanaynaa guurkan iyo balaayadan.
May iyadoo kolkii ugu horreysay tallaabo dheer bay qaado, waa tii Ciro waxba buuqan baaba iyadu dekada buuqatay.
Iyadu waxay tiri baa lay xafiis bay doonaysa in madaxtooyada laga siiyo, inay marwadii waddanka noqoto, inay koox badan samaysato oo kooxo badan inay yeelato, inay shaqada qaybteeda la siiyo oo hablaha iyadu wadato iyo dumarkay wadato meesha la geliyo. Laakiin qoladii tolkeeda ahayd ayaa odaygii isku soo xeerayoo oo islaantii weyneeda madaxweynaha Muuse Biixi baa loogu yeedho lay gabadha naga fadhiisi, waxaa ku taha dhex xishood marwo noqon yaa.
Wallaahi.
Dee fadhiise baa lagu yidhi yaa.
Haye.
Dee waxa weeyaan wadankay kala rogi doontaa haddii ay
Wallahi anigu iyada waan saboorgasina madaxtooyada soo gasho, waayo dhukuroo midhan bay feedh kala daalin.
Hadaa fariid weeyaan.
Dhukur ma arki karto iyo kan iyo balaayadan ma rabto.
Dee sheekada lagu eriyeyba Dhukur iyo gaaruush bay ahayd sheekada lagu eriyeyba, labadaasay kasoo horjeeda.
Exactly, ha, odaygii waxay ku tiri aniga kala doora dhukur, wuxuu yidhi dhukur baan doorto, war ka waran.
Hadday isu waalaan dumarland baa waynu samayn doonaa.
I dhegayso, iyadu horta hadday soo gasho waxyaabo badan oo wadanku saan u socda may yimaadeen, soo moogid wax badan akhrintay, laakiin wax badan ba hagaagi lahaa.
Iyadu waxay tiri dhukur ma ninkii ummadda aflagaadeeyey, ma ninkii annagoo dadkii cod weydiisanayna waxa nogahay sameeyey, dadka in laysku soo jiido weeyaan. Iyadaa wallahi caqli fiican, iyadaa ka wanaagsan. Anu hadday meeshaa soo gasho waxaan ku leeyahay nabadgelyo badan baa dhici lahayd wallahi.
Laakiin anu Abu Khaliifa Abu Khaliifa sidan maan mooday waa ciyaartooy weyn, xagga lacagtaa kusoo xaadhuu yidhaah Muuse Cabdallaha.
Eeg, soo kan Khadar Dhukurba soo Muuse Cabdalla naag toddoba caruura haysata ma qabo, uma guursan.
Toddoba aabbo u yahay imika.
Talo dhab libaax maxaa u nafa? Waa kan cid kasta hablihii wata laga wada guursaday. Talo ma islama ma ogaadeenkii wuxuu iskaga noqon doonaa warsangeligiisii.
Waa kee dhablibax?
Dhab libaax waa ninkaa warsangeliya gaabuush sitaa.
Gaawish buu war ayuu wataa.
Haa, magacii gaabuush buu lahaa.
Degmay guur lama odhan karay, reer buu la degay dhade Khadar, reer buu la degay, waa reer la degitaasi, guur maaha.
Khadar waxaan u malaynayaa malaa xaggaa kuma wanaagsanaa laygu yidhi dad ogiye, waa iska formality, yarku waa xagga kale baa layidhi.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ilaa inantayda au keenin.
Aynu soo noqon halkii siyaasadda, waa xoogaa waa yar karkartanay, dumarkii waan ku raagnay.
Waxaa la yidhi Khadar
Degmoy, degmoy, maxaa tidhi? Degmoy.
Dugaaladaa ka naaqsan baa la Khadar.
Walle.
Walle.
Waree degmo, waxaan bal ogtahay, Ilaahay buu ogyahay.
Malaafaayagu.
Khadar ee Khadar waa anakoo kale un xaawadeeda waxba dhaamo.
Waad aragtaa afka yarayo sida uu yahay.
Gabadha wuu ku xil qarsanaya, lacagtuu soo xantoobaya moogta, iyadana toddoba caruur odaygu kaga cararay bay haysataayo, maxaa ka gala jeega
Oo kolkii hore isagu reer muu lahayn?
Ku hore miyaanu lahayn degmooy?
Kolkii hore reer muu lahayn?
Ingiriisku ku lahaa, wuu ka yimid, tii wuu ka yimid.
Haye.
Taasiba hablaha ii soo warramo, waxaa la yidhi xagga sariirtay ka cabataa, xitaa odaygu xidig wuu tiriyaa, inta war nooma hayo.
Oo.
Yaa sama garan si qofka xidigaa tiriya.
Wallaahi billah. Mise
Waa sheeko kale.
Laxoo tiriya malaa.
May, odaygu way ka yara inanka way ka baaridsan tahay, waa qolada dhinaca kale ah. Qaar badan unbaa huga raga sita, soo moog.
Degmo, wallaahi billahi
Xagga nisaa lagu soo irbadeeyaan malaynayaa, nisaa haysatay dee yarka in badan oo soo tababaratay.
Ayba orantiisa, ha, waa NISA.
Inuu siduu u cadhaysan yaad ka garatay in laga dhooqeeyo ninkaas.
Maanta wuxuu ka sheekeynayey ninkii gabaxooga aan idiin sheegayay, wuxuu yidhi rag badan oo wuxuu yidhi Hargeysa lagu bahdilay baa jooga oo fideoyo lagaga duubay, sawiro lagaga qaaday. Wallaahi maanta.
Eeg nimankani marka Kenya loogu yeedho iyo Jabuuti lafteeduba meel yar maaha. Sharaab baa la siinayaa, qofkii muud seexashaa uu gelayaa, wuu sikhraamaya, sikhraan aanu qalbigiisiyo joogin, markaasaa laga shaqaysanayaa de.
Inna lillahi wa inna
Aniga qaar badan baa laygu yidhi ma kuu soo dirna cajalad? Waxaan ku yidhi Ilaahay ma taqaanaa, dhulkii cirka ila rogmana, aniga waxba isoo dirin, alaydi awdi yaa.
Oo inna lillahi wallah wala
Mayba arrintaas waa xaqiiqaban maqlay. Anu Nairobi baa lagaga shaqaystaa la yidhi, ragga badankiisa ilaa xildhibaano badan iyo wareeyayaasha u badan yihiin.
Xataa macaa hablahan yaryara yaacaya, ma garanaysaa, ee u tagaya kuwaasi yaa, iyaga laftoodana waa la haystaa, qaarkooda ma hadli karaan yaa.
Wallaahi wax kale haddaa wax kale inaanu u odhanin, wuxuu yidhi waxaan garanayaa buu yidhi.
Anigu xataa waxaan ka shakisanay, mataqaana idinku wax kala sheegaysaan, wallaahi bilaahi odayga ciraa ka shakisanay.
Oo ira sookigii khaniiskii Majeertay la kulmay ee inanka yar soo kubsaday.
Wallaahi maan ka baqanay.
Oo kaas aba lacagta u ururin jiray oo guddida lacagta soo siisu haaba eh.
Haya, isaga laftiisaba inta la qabto wax la siiyey waxaanu la aaminsan yahay sometimes baan ku talo isagana faraha laga haya.
Maya, qaybta dambe, qaybta dambe Nairobi bay taallaa gebi, qaybta dambe Nairobi bay taallaa inadeer.
Odayga Cabdi Xirsi Soomaa. Odayga Cabdi Xirsi la Soomaa, Cabdi Xirsi la gaaban.
Odaygu waa wuxuu la daalan yeesho uu la socon kari laaya, xagga dambe oo dhan ba ayaa rakbanta ya.
Gaabuush waxa gaadhay hiigii moogtay Abaarso waa la xidhay.
Haa, ninkaasuu la kulmay Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi baaba dee, Cabdi Xirsi baaba meesha guddoomiye ka dee ilaa Mustafay taageen basoodkii Mustafe ay shirka la yeesheen soo meydaarka berigii.
Haa.
Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi
Ay naaga qaaqaawana gara fadhiisiiyeen.
Mustafa waa kee?
G21 Cabdi Xirsi.
Dee sheekhii ilaabaa laga shakisan yahay.
Haa, Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa inakunbuu ay dhegeysa Sheekh Mustafa iyo waxaan Isaaqa unbuu igana
Iminka waxa uu leeyahay hadduu Norweyd yimaado masaajid huwantu leedahay mooyaane masaajid kala geli maayo.
Masaajidka masallaha iyagaa u dhisay, the G21 baa u dhisay.
Haa, Mustafe.
Maba galaba meel aan iyagu joogin, meel aan iyagu joogin maba galaba lagu leeyahay.
G twenty one baa ayaa u dhisay masaajidkaa weyne ku yaala masallaha.
Yaab.
Walaahi maalin dhaweeta waxaa noo sheegayay inaan Norway isaguna ka yimi, wuxuu ku leeyahay inankiisa ayaa Somaliland drugsku kusoo supply garay oo naag caddaan oo Norwegiana qaba.
Aynankiisaas waa ku inkaaray baa la yidhi oo waddanka waa uga soo qaxay moogta.
Subxaan Allah.
Ina soo celiya hadalkan in asxaabta kala siino.
Laakiin odaygu Adigu isagaa sheegaysaana ina Sheekh Siiro xagga iyadana gasha. Bal idinku adduunya kale baan ka yaabana inantii dhaweed
Labadan meelood Dablibaaxo, labadan meelood aad leedahay waa la xidhayaa. Ma meelaha lagu kufsaday iminka miyaa raggan haysta wadani?
Waye wuxuu ka xanaaqay mataqaanaa, Ciruu ka xanaaqsan yahayo. Ciro markaa taabatay buu dhiigu ku kacay ninka.
Muxuu dhiig uga ka ciiray? Ilaahay baa abuuray, hooyii aabuu lahaa. Adiga maa dhalin, adiga kaamuu soo bixin, adiga abuurtaadii maaha. Waa ninkaa xukunka hayste ummadaasoo dhan madax u ahe. Intaan u soo baxnaanu kab la dhacay, waanu qadhuufayn oo waanu caayi 24 waanu taagnay naga haysta. Isagaana soo doontay ba aqalkiisa iyo islaantiisa iskala joogo haddaanu doonayn la caayo.
Iyadoo ha dugdugtee xagu.
Muu filaantiisii welfareka iskaga qaato. Muxuu naga soo doonay? Ninkii shilin naga cunaaba waanu caayaynaa. Shilin tax payer Somaliland ninkii cunow dhab ilaa aakhiraan kula gelaynaa.
Degmo isilaali isilaali.
Ina soo celiyo, ina soo celiyo siyaasadda.
Wax badan baa kaa siibtaa caawa, isilaali isilaali.
Ina soo celiya.
Aniga waxaan ku idhahdaa dee idinkuwaan idin karbaashayaa, dadkaan idin soo xadayaa, maxaad kala ujeedaan? Ma dhinaca haan kaga soo saftaay ya. Horta Ilaahay baa yaa Ilaahay naga saamxay, astaghfirullah. Waxaan idhi kol haddii maanta adduunka inoo soo jeedo oo isagii lagu leeyahay halkan qobcadan baanu doonaynaa, we interesting in Somaliland, ayaynu kaga ciil baxnayba. Bal kaasoona ictiraaf adduunka kale ina haynin maanta, imagine wixii nagu dhici lahaa.
In adduunkiina danaynahayn.
Sow cid kastaba umaynaan jabneen. Haddii maanta aanu Maraykanayna hadal haynin, Etoobiyayna hadal haynin, Imaaraadnayna hadal haynin, ka waran oo isku furunta aynu ahaan lahayn oo inaan rajo meelna ku haynin, maana kasii darnaateen. War alxamdulilah aynu idhaahno, Ilaahay hainoogu naba kursiga Ciro oo Ilaahay hainoo jiha wareeriyo oo yaana meel kale ka fikirin. 5ta sannood halka ha dul saarnaado soo maydaan garan halka inoo dhex taagnaa.
Ilaahay Ilaahay caawa noo kaxeeyo, Ilaahay caawa noo kaxeeyo.
Muuse maxaad ula hadhay? Maxaad Muuse ula hadhay?
Maya, waxba yaanu dhimanine, qaar badanoo soo socdaynu leenahay. Ninkii adu salladii waxa sallada kusoo jiiteen waa waxaa wadani dambena way nooga dhammaanaysaa. Maxay ku ololeynta hadday noo yimaadaan? Already waddanka waan idiin dhiibnay, isku furan baad ka dhigtay intaasoo
Hadduu caawa dhinto dee madaxweyne cusub baa la dooran lahaa, soo maa?
Dee haa, election baa la qaban doonaa, ma garat marka.
Hadduu dhinto.
Yaa qaban election? Yaa qaban? Waxa weeye yaa qaban? Soo tan maaha ay naga fadhiyaan baarlamankii ay naga hooseeyaan ma baarlaman baynu haysanaa?
Maya. Guurtida qabanaysa, guurtida.
Mehmet
Guurti nool waa inaadan guurtiga waad ka hadlaysaa Maskaxdooda daashay aaway wax hadlayo meegaale.
Wadanka guurtida gacanta ku qabanaysaa. Horta degmooy daawaha inaynu saarnaba weeye nimanka guurtiga golaha wakiilada.
Anigu waxaan doonayaa inaynu odayaasha bal nambaradooda soo helo. Cali Golo balow la hadlo, waxaa ku tiraahdaane ma dowladda markhaatibaad kadibna waad daawanaysaa, maydaan wadanka sida loo soo wadanka soo tan la qabsaday maxaa idin dhigay baad ku tiraahdaa.
Degmoy, guurtigii laba qola qabsaday. Waxaa qabsaday qolo dhaxala, maad aragto, aabayaashoodu ka dhintay baa imika ku badan dhalinyaro badan.
Weligoodba way dhaxalkuwa baryahanba way joogeen, last 10 years iyo 15 years way joogeen. Waxa doonta ku kaalayo, waxa sidataa titlekii dowladdaa sidataa. Waa inaad madaxweynaha ugu yeedhaan ood wadahadal ugu furtaan ood miiska keentaan oo tira maxaad ugu damacday sidan wadankii sidan u noqdeen. Waa inay iyaga soo buuxinaa, iyaga soo istaad garaynaa.
Haddii kale sida Abu Khaliifadii aynu u kacno xagga Muuse Cabdallah aan u kacno oo Gaaruush aynu seedi u noqono.
Mar waxba seediu noqon maynaa, anaku sahayna geli mayno meel aan jacayl ku gelin. Maxaad ku fali qofkeed waa calool adigoo gale.
Dee qarankaynu toosini markaynu bartaa galno.
Qaranka halkaasaynu ka toosinaynaa.
Naag reer wadaniya. Degmo naag reer wadaniya
Yaa.
Ina Gaaruush baynu guursan, ina Gaaruush.
ayaa waxay Odayada guurtida waxay ku leedahay waraaqahayagii berigii waa kuwii roobka u dhigay, ballan waxaanu ku qaadnay soo imika annagu wadankii ma haysano inaanu ka jarno.
Eeg.
Waan yaabee.
Eeg, bisinkaay.
No.
Naagihii qaylin jire Tallaay odhan jiray wax ku falay naag wax shaqo loo diray maaragtay shaqo la siiyey.
May.
Waxaan ku idhahda waxaad ahaydeen baan ku idhaa bacda biyaha lagu dhaansado waana laydi tuuray.
Waa la tuuray wallah.
Ma qiimaad leedihi? Way xanaaqaan wallaahi.
Oo kuwaasi kuway haayeen meel dadka lacag baa la wada siiyey, dadka lacagta lagu dhameeyey waa dadkii taageerayay
Waxaan ku idhahda wallaahi bilaahi inaanan qaar, wallaahi inaanan qaar lacag siina, qaar 10 suud magaaladan ka qaatay inaan madaxtooyada laga furin ba ku dhaartay. Wallahi way yaaba yihiinba. Odayga sidaa maana mooday markuu meeshii galay daaqaduunbuu xidho wuxuu muraayad kaluu gashay. Saan ku idhi
Habaryartii meedaad adigo baraha bulshada timid habaryartii.
Exactly, waxaan ku idhi markaad qaylinayseen soo intaynana madaxtinimadu sidaa maaxo laydinku fali maayo, iskala yaro reeba wax la hara. Soo idinkii su'aalaye qarka maryaha dhigtay. Dee waa sidaa baan ku idhi iminka madaxtinimada nin walba markuu dantiisa kaa gaadho uu kaa dul tallaabsanaya kuma yaqaano. Iminka naagihii dhammaay ololeynayey naag qurato agaasimo laga dhigay bal ii tilmaama wixii naag qaylinaysay naag qurato agaasimo laga dhigay oo xafiis loo dhigay ma jirta.
Xitaa qofku ma hadli karo, ma hadli karaba qofku markuu dalka tago sidii liibaan ma hadli karayo.
Ma jirto.
Ha, lacagtoodii baa la cunay, hoogayo baay baa lagaga siiyey, qaar raggoodii bay fureenoo dad kaley qabeen, qaar caruurahoodii bay ka galeen dembi. Waar iyagaa maanta ugu dhibaato weyn, innagu waxba weynaan qaban ya.
Asxaabta kale qolka saarna daada kale warba soo dhawaada Axmed iyo King Axmed oo soo dhawaaba.
Waa idin salaamay. Kuwiina xoreeya lahaana meeye degmoy? Kuwiina xagee galeen?
Dee kuwii xoreey lahay single single bay ahaayeenoo waxay isleeyihiin rag baa idin guursanaysa tan ma looga dul tallaabsaday. Iminka waxa weeye odayga muxuu ahaa Abukhaliif oo kale mid guursan lahaaye kuwii lahaana xoreeya.
Abu Khaliifada waa kamid lagu fadhiisiiyey maama.
Horeysanayaa.
Mid lagu fadhiisiiyey mar.
Way gogol sheegeen.
Bisinkaa sheegtay oo uu ka raysanayaa horta odaygii suusada u furnayd marka hadduu inan yar guursadayada.
Waaba la isku laynayaa wallahi. Abu Khaliifa ismi.
Aroortiiba ina waa sida ina moogo waxaa la waa loo soo dhaashiyaa imika ina mooga waa maqasheen dawadii isku cadaynayo cudur ka qaado hataa Singapore beri loo joogo isku soo dabiibayo dermatology.
Lacagta xanuun baa laga qaada lacagta Somaliland. Ina Xaashi baa sheegay, Allah u naxariista, Maxamed Xaashi Cilmi baa sheegay. Wuxuu yidhi, wallahi waad isku daweynaysaa buu ku yidhi, Allah u naxariista. Ina Riyaalo berigii lacagtii wuxuu yidhi waad isku daweyn doontaa ee iska qaado. Marka dadka aan la aqoonsan, hooyada banaanka fadhida ee tamaandhada iibinaysa ninka wixiisa cuna walaa
Wallahi inta waxaa laygu yidhi ragga mid kuwan xusbiyada haysta mid ka mid a caruurtiisa waxaa la shanba autismiska ka abaa ayaa ka noqday baa layidhi. Marka waxa weeye shay xaaraana haddaad awlaadaada ku masruufto, bal u fiirso faqashtii Afweyne iyo kooxdiisii, bal nin wixii raggii madaxda u ahaa nin ilmihiisa u hagaagay oo fidhi noqday bal ii sheega, ma jirto.
Waa wada baabeen.
Ma jirto. Ha, way baabeen.
Odaygii yaraa ee la meeraysan
Markaa
Masaa'ibtii dunuubta ummadda laga galaa waxay degmi gashaa guryihii degmi
ka dhammaan waayey dubkaa ka dhacaa la yidhi dubkaa ka dhacay oo waddankeenuna male digtoor dubka ku takhasusay.
eeg eeg iyagu kuwaasi dhiigna way galeen, lacagna way cuneen, laakiin kuweennuna maxay naga galeen? Dowladnimadii ay noogu dhaartay halkay ahaydna may gaarsiin oo daacadii noomay maamulin. Xoolaheenni aan u baahan nahay oo dad waxa jira aan koobka shaaha waxay ku cadaystaan haysan waddanka jooga oo berigaa xoolaynu lahayn, berigaa Afweyna joogo dadku may aqoonba gaajada eh. Kii beer lahaana beertiisuu qodanayay, kii xoolana xoolihiisuu dhaqanayay. Inta magaaladuba inta badan dhibtu soo gaari jirtay. Kuwan iminka si kasta waa inuu caydhowna, kii xoolaa lahaa xoolo ma haysto, kii beerta lahaa beer ma qoto. Dadku waa wada the same level bay saaran yihiin. Ninka ummadda wixiisaa cunaya ee weliba haddana iskay soo hortaagan, mararka qaarkood baan ku qaar ma toogataa adigana barkaa lagu taagay dhaw dhakada ma kaga dhufataa baastoorad wuu dhintay. Intaad aqaladaa bildhigada dhakada iskaga taagto sida wax loo toogtana waa naqaanaayo ya.
Waa runteed. Of course. Waa
Soconankii baan ka galay Axmed Guuleed.
Degmay trainingkaana waynu qabnaaye. Waa inaynu qaar badan shiishka u saarno.
Anigu wallaahi Hargeysa waxa ii taalla baastarood 26 bay qaadaa.
Maasha Allah.
Halkan aan ka iibsaday booliiskan Magaaladeeda tareenka i siiyey.
Dee haye. Dee degmo wax walba way sheegaysaa.
Container baan saaray.
Anu daacadnimadan xageed ka keentay degmoy? Waxbaba ka tegi maysid.
De waa eeg, waxaan haystaa warqadii aan Maraykanka uga iibsaday baan haystaa. Marka hadday Hargeysa igu qabsadaan waa hub sharciyeysan. Hay, idinkana idinkuma laynayaan leeya, faqashtaa ku laynaya.
De waa lagu sugayaa haddaa, imika waa lagu sugayaa.
Oo anigii hore u tegay.
Iminka airportka ma dhaafaysid, khalaasas.
Saasay yidhaahdeen, airportka waxa jooga reer abtigay baa jooga oo qolada arabkuun baan ku dira, iyagaa meesha taagan. Inanta dhashay lama hadlayo bay yidhahdaan.
Haddii airportkaba lagugu taaga, maxaa dacwii? Ilan taagitaan baa socday.
Arabku way taagan yihiin, arabka jooga. War nimaha ka baqanina iyagaa qof qurbaha Wax ma kuu sheega, qof qurbaha ka yimid reer wadani ma xidhayaan, dayna way ku ceeboobayaan dadka masaakiinta eryanaya.
Unbaa lagu kaxaysanayaa.
Ha ka baqan, aduga baqan.
Iibaan basaskii wax ka dhigay uu u dhutiyayay intuu bakoorad qaatay.
War eedha, dadka waddanka joogaan cidina u hadlayna, baasaboor ay ku tagaan lahayn bay xidhaan. Qof qurbaha ka tegay oo la xidhay iisoo sheeg.
Ma jiro.
Liibaan miyaa la xidhin?
Dee Liibaankee wuxuu Liibaan iyagaa yaqaana ee waa wasladii xaaraan tahay iyagoo ay soo dhigeenoo ilaa diinta iyo caay malaa'igta iyo diintu caayi jiray ninkaas. Iyagaa wax isu dhigay hadday noocaas u dhaweystaan lagu maran yahay. Hadduu Liibaan ismaar yahay, may eryadana way haysan lahaayeen. He's a coward, nacasa weeyaan. Ay markaad xusbiga taageeraysay hooyada xataa arabkii uu reer abtigii hooyadii nuugay kama tegin. Ay uu caayayay, muxuu la haray? Ilaah iyo nebiguu meel isugu keenay, abaalkiisaa kaa la waraabiyey. Waana nin madhan, he's nothing, waana saaqid. Muxuu yaqaanaa wax lagu sii?
Ina Cumar Doolo carruurta shiriyo yidhi, carruurta yidhi soo ima taageersan idin baa yaaba. Anuu ninkaasaan ka yaaba, adduunka kaiga yaabiyo waa kaa weya.
Eeg eeg eeg, reerkan laydhaa Ciidagale waxaa laga dhigtay condomkii la isticmaalayay. Taasi wax kalena danna looma hayo. Gebigoodaba qaylada mayna wax kala aragtay hayaan, wax shaqo hagaagsan la siiyey.
Waa dadkii 94-kii Cabdiwaraabe diido, Cabdiwaraaba habaaraa la yidhi.
Wax maxaa habaaray? Deegaankay degan yihiin iyo ummadday wax leeyihiin oo dhan baa habaaray iyagoo halkan joogay qof
Intii Cabdiwaraabe ka baydhay weeyaan baa la yidhi. Xaaji Cabdiwaraabe intii ka baydhay bay inkaarta ku dhacda la yidhi.
Anu wax ma idiin sheega, anigu ayeyday waa Ciidagale, suuqa laydhaa Doqon Mawaaye bakhaar ku lahayd. Nimankaa waxaan aqaanay oo dadkaa meelahaa soo mara, shandada ka booba, ku reermiyo in yaroo xayna soo iibsado, biriish kasoo tallaabo, dooxa soo galay, inta qandhuuf lagu tufo, sabaaxad lagu dhufto, ka kalena uu farqyada baadho, odaygoo barooranaya halkaa taagan oo leh, haddee maxaa lacagtayda iga qaat, nimanbaa qandhuuf igu tufay. Inkaaray wada qabaan, xataa kaaya masaajidda ka xadi jiray. Waxaa qaylinaya qaaqlayaashoo dhan. Marka reerkaas ilaa iyagu
Baabulaahi masaajidda waxaa la jiraan la yidhi, Baabulaahi ka waran.
Baabulaahi wuxuu joogay meel la yidhaha Jodyudha. Haddaad marto waxa la yaalo waxa jeebada kugu jira kabaha lagaala baxaya meesha cidima
Masaajidka heegada isagaa dhameeyaa la yidhi.
Waa runtaa wallaahi, haa, anagu heegada bakhaar baan ku lahayn. Marka dadka qaaqlayaashaa la kireeyo naf lahayn, kuwii reerkii kale intoodii wanaagsaneydna dee xishood bay meel la galeen oo yaaban yihiin. Balimka waxaad arkaysaa kii muxuu ahaa dowladda hoose ku jira xudhe, balkan kale baarlamanka ku jira ka waran. Wuxuma waxaad moodaysaa maxaa reerka soo dareeriyaad odhanaysaa, axraab araba ku dhaca. Marka iyaguna siyaasadna ma gaadhayaan, ina moogana ma soo baxayo, waayo noocaasaaba u abtirinaya oo referencekiisa uu yahay. Marka xisi meesha laga qaadi maayo.
Ina Mooga reer
Ina Mooga waqtigii doorashada buu ayuu Isaga
Ina Mooga reer Isxaaq maaha dee. Wuu isla saqayaaye. Ina Mooga, Ina Mooga muu dhalin, Ina Mooga muu dhalin, Ina Mooga muu dhalin.
Eeg dawaa ka eeg, waxaa lagu leeyahay ninka maxaa la odhan jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa meel la fadhiya ayaa nin yari kubad ku soo tuuray, kubaddii baa kusoo dhacday. Markaa wuxuu yidhi, eeg, ilmaha ilma xalaalka ah buu yidhi, wuu ka xishoodaa dadka in wax kusoo tuuro. Markaa ilmahaasi kolleyba kumuu dhalan, waxbaa ka khaldanaa. Aabbihii baa asxaabtii la fadhiyey. Markii la dareeray buu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u talawiyey, ilmihii yaraa anigaa dhalay. Markaasuu yidhi, marka inna wax xoola xaaraanood cuntay ma jirtaa? Wuxuu yidhi, beri baa iyadoo uur leh reer baan timir ka qaato, timirta maan okay may ahaynoo layma siinin, timirtii baa ila cuntay. Reerkii daraadi baa lee timirtii u celi. Marka ninka waxaan ogay ku dhacaya musuq maasuqa ku dhacaya iyo dad badan oo inagu jiraaba waxa weeyaan way dheeraad bay nagu yihiin, waxay dhalay ma naqaano.
Maxamed Mooge ciyaar muu ahayn. Maxamed Mooge ninka adeero maha walle 10 waji laha waxa galay wadkiiso wadanku ka carariyo inan siiya waabay waxba kama dhex Walee wehelan leeyahay waqti haysta kuma dhaco, walee kii colaad wada nabad weyn kuma dhaco. Marka Maxamed Mooge adeeru ma aha ninkaa.
Horta caruur ay wajeerteene walaalayihiin islaamtu dhashay baa jirta.
Dee Aabihii baaba soo dhigay, anuu aabihiisoo kale isoo diray yaaba kala garanayaba waxba la
Ay, isaga hooyadii dhowr goor buu sheegay hooyadii cid ay tahay, laakiin laba reerba kolle Habar Yoonis baa lagu sheegay, kolle Dir baa lagu sheegay, kolle Majeerteen baa lagu sheegay.
Hooyadii mar Masheerteen bay dhalay, waa kiri, marna waa kan Habar Yunis bay dhashay yidhi oo Muuse Carray dhalay.
Naagta Habar Yoonis waa lasoo beygaray, tiri waa inan kaygoo naga gardarantii maasaanu eeganay, mayadaaba dhali kartaba, gabadh yar bay u eegtay.
Laakiin beri hore wuxuu yidhi Majeerteen waa reer abtigay, haddana waa ka soo dhigay yidhi Muuse Carray dhalay, dee ma garan karno.
Dee odaygii odaygii yaraa uu berigii xidhay, odayga yar dee Maxamed Mooge waa ilma Axmed Mooge waa ilma abtiruma soo
Dee waxaa
Ilma abtirma.
Haa, waa ilmaabtiruma, haa.
Dee waa ilma abtiruma, anu waa garanayaa, dee anu waa garanayaa.
Odaygii waa kii maxkamadii ku yimid kitaabkan ku dhaaranayaa buu ku yidhi.
Oday kaloo Xaaji La idhaayo oo abti u ah baan garanayaa, inaabtidii dhashay, inaabtiday baa dhashay oo reer hebela miyuu lahaa horta?
Waana loo keenay buu yidhi oo eedadii baa korisay buu yidhi.
Bal ka waran marka Ilaahay baa war u haya wixii dhalayna wuxuu dembi geli mayne. Waxaan leeyahay haddaad madaxweyne noqonayso, start from Hargeysa. Hargeysa ka bilow oo hagaaji Hargeysa. Waxaad u geysato unbaa miiska sarena ku yaala, okay, unbaa layna moogow.
Laakiin mar walba dadka waa laga badinayaa. Anigu waxaan ogaa muxuu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge inuu daacad ahaa oo xisbigu adeegsaday, xisbiga adeegsaday. Xisbigu horta wuxuu ku diray qaar Habar Awal ka soo horjeeda ku kiciyey, moogtahay, iyagoo ka dhigaya inay la dagaalamayaan ina Axmed Mooge, inay iyagu la dagaalamayaan, iyagii isagii oo noolba cuqdad la geliyo daacad u shaqaynaya.
Habada waa kuwii codka siisay ahaayeenba.
Marka kolkii hore shaqada, xagga shaqada daacad buu ka ahaa, laakiin waa la adeegsaday.
Ay dhegayso walaal, eeg, adduunkan haddaad siyaasadda usoo badheedho, wax cuqdad la yidhaahda iyo waxaas waa inaad kaa hadhaa, waa inaad qof extreme measurement aad qaadataa, waa inaad siyaasadda usoo badheedhaa, waa inaad waxaad leedahay aad ka dhabaysaa oy kaa daacadtahay. Waa haddaad vision dheer leedahay. Hadduu leeyahay inuu madaxweyne noqdo, green Hargeysa ku ololeeyey, he will be finished with the green Hargeysa, no matter cidda wax ku sheegta.
Xukuumadda joogtaaye weli maad aragtay xukuumadda eeg tii hore uu ka baqanayay tan inuu ka baqanaya waxaad ka ogtahay maad aragtay weli isagoo
kusoo qoraya ninkii Dhabliba. Dhablibax waxaan weydiinayaa maqaaxidii ugu horreysay Hargeysa ninkii ka furay ha soo qoray imaka hadduu garanayo. Dadkan way wareersan yihiin moogta. Dad fara badan baa riyoonaya. Maqaaxidii ugu horreysay Hargeysa ninkii ka furay ina Maxamed Yaro hayo wuu nool yahay hadda imika. Qaar badan baa nool, laba saddex baa nool ilma Maxamed Yar. Dadku way riyoonayaana waxa u haystaan Hargeysa inay reer yar oo leeyihiin meeshaa masallaha ka shisheeya.
May, eeg eeg.
Ma laha.
Hargeysa iyagu Hargeysa male.
Hargeysa maqaaxidii ugu horreeyay ina Maxamed Yaraa ka furay waa la wada garanayaa Hargeysa oo dhan baa garanaysa.
Aniga Aniga waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi ayeydee hooyaday dhashay waa reer Guuleed Suldaan. Suuqa ayay wax la fadhiisan jirtay, Sheekh Madar Axmed ayaa ka iibsan jira jameecada gala halka waran.
Wuxuu soo qoray: annagu kursiga baryo kumaanaan imanin, raggiinaanu soo leynay. Haye sheeg.
Waxba maad soo laynayna ilaa taajiciintii Habara walbaa ku siisay oo kaasaad ku fadhiisatay. Marka hore waad ku fadhiisan weyday. Maalintaad tidhi qaran baanahay, xisbi qaran baanay, ayaa dadkii codka ku siiyey. Maalintaad tidhi Habar Yoonis baanahay, Garxajis baanahay, waa laguu diiday de aseed oo kaasa maamul baa lagu yidhi. Maalinta ummadii xisbigii soo gashay, Sheekh iyo Shariifa codkii lagu siiyey, waad kursigii ku fadhiisatay. Dadka ha isku dirin.
Degmooye, arrimihii amnigan caawa xog uga hadlanay.
May, xagga Qabyaaladu inagu jeedinayaaye dadka inta xun baynu ku soconaynaa xagga qabiilka
Arrimihii amnigan caawa ka hadlanay.
Naga daa kana naga ka xidh
yaanu qabiilka inagu jeedin.
Caawa waxaanu ka hadlaynay arrimihii amniga, degmo.
ilwaana ka xidh.
Arrimihii Aniga dad badan way ha iga xanaaqina.
Tiina kale qolka.
Arrimaha amniga Boqor Buur Madow baa ka koowa dadka wax walaaqay. Dhagaha fura, Boqor Buur Madow ayaa ka koowa iyo guruub kale oo Ictisaam la yidhaahdo meesha ku jirta. Dowladdiina way wax tamarteediiba yaraatay. Arrimo gude iyo CID iyo booliis iyo wixiina ma laha communication iyo istaraatiiji xidhiidha oo ayagu ay ka siman yihiin oo ay ku sugayaan nabadgelyada magaalada. Dadka Xamar ka yimid ba wax samaynaya aniga igama dhaadhacay soo dhacaan iska saare.
Ictisaam iyo Boqor Buur Madow ayaa wixii hore loo dhiibay way liqeen, in kaley doonayaan oo la siiyo. Dowladdii kusoo jeesteen ina waxa weeyaan waxa lay toobal caara maya khabi bay yidhahdaan. Ya haddaad in yar ku saaxiibteen, saaxiibtinimo aydan hore weyn weyn lahayn way soo dhammaanaysaa. Albaabadii waa kasoo xidhmay. Nin Baabuush la yidhaahdo oo nimankii Cali Tisaam feer iyo laag buu kala soo saaray meesha, waqtigii lagu dhammaaday wuu yidhi. Marka dadkaa lagu kicinayaa, waxaa leeyahay muddadiisa ha soo gaabnaato, laakiin waa la hayaa waxay ka timid dowladdu inay sheegtay weeyaan. Way ogtahay dowladdu waxaan samaynaya. They need to speak out.
Oo Muna hadlayba mayse, malaa waa tan Abu Khaliifa dooneed sheegaysay. Iminka beri ma ugu dambaysa hadal Muna? Muna.
Caruur bay ku mashquushaan malaynaya.
Goormay Muse Cabdalle noqotay?
Waar xogagaalo ma Abu Khaliifaadii quudhay, maba naxaysid, laa ilaaha ila Allah, dhiiggeena.
Abu Khaliifa soo diray, wuu noolyahay, wuu noolyahay.
Abu Khaliifa
Ba'ayey dhimasha.
Markii la yidhi waasay wallaahi iyo aamusnaantaadii baan shakiyey.
Dee Muuse Cabdallah lagu yidhi, Muuse Cabdallah lagu yidhi, ma Muuse Cabdallahna.